War ogaalka adduunka waxa aan laga waayi karin oo soo noqnoqda. Duray dilaa oo ku fiday dunida. Dabley hubaysan oo dad ku laaya halkaasi. Duulaan lagu qaaday dalkaasi. Doorashooyin ka dhacay halkaasi. Dab xooggan oo dunyo sahayday. Dabindaabyada iyo danaysiga siyaasiga. Dareen ku xeeran durmaano la tumay. Dowlado isdaandaansaday. Dadweyne ku dhaqan halkaasi oo dareen hadlay. Dabuubta fanka iyo ficilada ku xeeran war ogaalka dunida.
Arag baa baryaha halka ka soo baxayoo salaadtii baa ku hormariyeen. Dhammaantiin marti sharafta halka fadhida, mas-uuliyiinta heer kasta ay leeyihiin, kuwa hore iyo kuwa dambaba, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegayey oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay, aasaaskeeda u wada fadhida, urur samaysanaysa iminka bilow ah. Anigu waxuun baan aad iyo aad anoo ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo oo fagaarahan soo fadhiyo. Waxaan horta maanta caawa halka caddaynayaa inaan markhaati ka ahay, markhaati baan idinka ahay nidaamkaa cusub ee ka duwan ururadii hore qaabkay wax u furayeen ee aad ku bilaabateen, markhaataan idinka ahay. Macnaheedu dee qof weyn baan ahayoo dee waxaan ka tirsanahay ururo jiraan ka mid ahay, laakiin macnaheedu maaha dee ha ka soo qayb gelin maaha dee. Waynu suda garab joogsanaynaa, waynu wada sheekaysanaynaa, ugu dambaynta meelaha sibaa wax lagu hagaajin doonaa. Waxaa maqlaysiin maalmahan dambe dalkeenna, waxaad maqlaysiin muranno siyaasiya ka jira. Murannadaasi yani inkastoo idaan maanta idinku taa u fadhiyo, idinkoo iga raalli ah, ma aha muranno sharciya. Hadduu bini aadmigu sharciga kuma xiiqo, kuma marmo. Hadduu sharci jiro, waa 2 + 2 waa 4, cid walba isla garanaysaa. Laakiin hadduu arrinku noqdo kayga iyo kayga, bini aadmigu waxba kuma heshiin karaan. Waxay noo fiican inaynu aada shuruucdeenna u fahmno. 30-kaas sannadood shuruuc baan kusoo kala soconnay, shuruucdeennu waa wada qabya inta badan. Ceebna maaha inay qabyo noqdaan, waayo kitaab maaha, waxyi kuma soo tegin. Bini aadmi waa waxay qorqorannaa, waxaan qorqoranno wixii dambe ka soo baxa inaan fasiranno inagoo yimaa qabna oo miyir qabna oo isku nimaadno weeye. Arrinkaasi waxaan ku celinayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Hal qodob oo kale oo xildhibaankii igu horreeyo runtii inaan jecelahay ah oo dhegaystay in badan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey la wada lahaanshaha dalka laga sheekay, wada lahaanshaha dal la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Dadka aada ugu celceliyaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan ereygaa aada u iftiimiyo, fursaddan uga faa'iidaysto. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay. Waxa laysku haystaa ee la saluugsan yahay waa maamulada ka dhisan ee ka jira ayaa la leeyahay waan saluugsanahay, laakiin ma jiro Somaliland la kala leeyahay, ma jirto. Ma anaa had iyo jeer ka dooda ku hadla Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin Somalilandta la wada leeyahay la doonayaa waa maamulka iyo dowladnimada ka jirta in la wada yeesho. Muranku halkaasu ka jiraaye, Somaliland in la wada leeyahay muran kama jiro. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin. Talaa socota, wax wada qabsi baa socda. Ilaahay idinkii dad u tashadaynu nahay, dad wax ku kala tega ma nihin, waynu gaari doonaa ujeeddadan leena. Waxaan xaggan u eegayaa yani waa dadka hawlaha fuliya, haweenku waa dadka hawlaha fuliya. Runtii waan ixtiraamayaa, waan jecelahay. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan doono. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanka u cid ahaa oo dareen ka duwan, dee si ka duwan dadka u hadlayo, xilli qabsaday. Waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta halka jooga. Kollay anu Cabdilaahi baan aad u garanayaa, erey baan u odhanayaa maanta fagaaraha lagu odhanayaayo, waa nin aan ereyga uu leeyahay cid u soo dhiibin. Waa nin Somaliland 30-ka sane jirtay wax badan gashaday wey Cabdilaahi. Cabdilaahi waa nin hadduu kula jirana wax badan kuu qaban karaa, hadduu kaa jirana wax badan ku gaadhsiin karaa. Waan ku faraxsanay in Maxamuud Xaaji isgarab taago. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.